Dowladda Itoobiya oo hanjabaad rasmi ah u dirtay wadamada Geeska Afrika haddii ay qaadaan tallaab ka dhan ah Itoobiya xilli madaxda ay ku shirsan yihiin Uganda. Xogtii ugu dambeysay, Imaaraadka Carabta oo si cad u sheegay go'aanka uu ku taageerayo Itoobiya iyo Somaliland iyo dhabarjabin uu ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka oo lacago badan ka dejiyay magaalada Hargeysa si bulshadaas loogu abaabuliyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo bilaabay in abaabul ay ka sameeyaan dadka reer Awdal si ay uga kiciyaan Muuse Biixi iyo xukuumadda oo arrintaas ka hortagtay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo bir. Halkani waxaa kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka wanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo iyo sidoo kale guulaha ciidamada qaranku ay gaarayaan. Hagaaga daawade. Xukuumadda Itoobiya ayaa hanjabaad culus usoo dirtay wadamada Geeska Afrika iyo Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta. Waxaa xogta aan helnay oo uu ku ogaanay in xukuumadda Somaliland ay la isku dayay in heshiiskeeda laga hortago, balse ugu dambeyn arrintaas ay ka hortageen xubnaha ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa hanjabaad u diray wadamada Geeska Afrika iyo kuwa Jaamacadda Carabta oo maalmihii lasoo dhaafay isku dayayay inay go'aano kalena heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay soo saaraan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda waxa uu sheegay inay Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Midowga Afrikaba ugu baaqayaan inay dhexdhexaad ka noqdaan, haddii kalena Itoobiya dagaal diyaar u tahay oo ay la gasho cid kasta oo diida madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Jaamacadda Carabta ayaa shir degdeg ay isugu yimaadeen wasiiradooda arrimaha dibadda. Waxaa khudbad fogaan araga kaga qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Muqdisho, waxaana loogu hadlay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Wasiiradaas ayaa ugu dambeyn soo saaray in la joojiyo heshiiska, iyagoo sheegay in la xoojinayo taageeridda amniga, xasiloonida, madax banaanida iyo dhulka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen, ay tilmaameen in Soomaaliya xaqa u leedahay inay sharci ku difaacato dhulkeeda, tallaabtaas oo keentay in dowladda Itoobiya ay ka carooto. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu sheegay in shirkaas uu yahay mid qaldan, go'aanada kasoo baxayna aanay khuseen Itoobiya. Golaha waxay isku raaceen in taageero buuxa la siiyo midooda dowladda Soomaaliya oo ay ku aadan heshiiskaas koodii bisha Addis Ababa ay ku kala sixdeen Itoobiya. Tallaabtaas waxay dowladda Itoobiya kaga jawaabtay inaanay aqbali doonin qodobada kasoo baxay golaha. Sidoo kale waxaa lagu xaqiijiyey in Somaliland aysan xilligan heshiis geli doonin. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu sheegay in Itoobiya ay aqoonsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka ah, waa Jamhuuriyadda Somaliland, sidaas oo kalena aanay ku xadgudbin dhanka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in haddii Jaamacadda Carabta iyo wadamada kaleba ay qaadaan tallaab qaldan, ay keeni karto in halis uu ku abuurmo Geeska Afrika. Itoobiya waxay ka digaysaa halis ka abuuranta wadamada Geeska Afrika, xasilooni daradaas oo meeshii ugu sareysay gaarta. Waxaana jirta in tallaabooyin badan ay ugu digayaan in xiisadan la dejiyo, haddii kalena Itoobiya ay doorkeeda qaadanayso. Wasiiru dowluhu wuxuu dhinaca kale fariin u diray wadamada Geeska Afrika iyo Midowga Afrika: "Wadan walba oo shira annaga nama khuseeyo, annagu waxaynu nahay Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, ciidamadeenu waa diyaar, waxay iska dhicin doonaan cid kasta oo xadgudub noo geysata," ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya. "Maanta oo ciidamadeenu aan iska dhicinayno, ma dooneyno in nagula soo xadgudbo amaba heshiisyo aan galna laga hadla," ayuu yidhi wasiiru dowlaha. Tallaabtani waxay u muuqataa mid ka careysiinaysa kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxyaha kala duwan, maadaama dowladda Itoobiya ay si cad u diidan tahay heshiis walba oo Midowga Afrika, IGAD ama Jaamacadda Carabta kasoo baxa. Jaamacadda Carabta hadalkeeda hadda waxaa durba meel cad ku tuuray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo sheegay in ciidamo loo diyaariyey Itoobiya, ciidamadaas oo haddii Soomaaliya ay sameyso waxyaabo qaldan laysaga difaaci doono ama xitaa wadamada Geeska Afrika. Sidaas oo kale shirka IGAD ayaa sidaas si la mid ah fashil ku dhammaan doona, waxaana uu dhaqan geli doonaa un heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ay wada seexdeen. Jamhuuriyadda Somaliland waxay heli doontaa madax banaani rasmi ah, si walba oo ay Soomaaliya u rarrafatana kama hortagi karto in madax banaanidaas ay yeelasho Jamhuuriyadda Somaliland. Wadamada badankood diidan madax banaanida waa kuwa Somaliland cadaabad u qaba, taasoo keenaysa inay ka hortagaan. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, Imaaraadka ayaa taageero iyo garab istaag buuxa u muujiyey heshiiska, isagoo garabka ku dhuftay mar kale Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Imaaraadka ayaa taageero buuxda u muujisay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya kadib xiisadii is-afgaradka ee Somaliland iyo Itoobiya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Khaliifa Shaheen Almaraar ayaa hogaamiyey wafdi sare oo Imaaraadka ugu qayb galay shirka arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta oo ay codsatay dowladda federaalka. Shirkaas oo Qabtay hab fogaan arag ah ayaa loogu hadlay xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo heshiiska is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa shirkaas ka sheegtay in uu socday kulanka in wasiirku caddeeyay taageerada Imaaraadka dhinacyada kala duwan saddexda dowladood, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Itoobiya. Taas waa qodobka koowaad ee ka cadheysiiyay dowladda federaalka, maadaama Imaaraadka xitaa Somaliland uu aqoonsaday dal. Waxay sheegeen inay ilaaliyaan midnimada dhuleed ee guud ahaan wadamada Geeska Afrika, dhinacyaduna ay ugu baaqayaan in xiisadda la qaboojiyo. Imaaraadku wuxuu ku garab celinayaa inuu garab taagan yahay Jamhuuriyadda Somaliland oo tahay dowlad soo kobcaysa, dowladnimadeedana lagu ixtiraamo. Sidaas oo kalena Itoobiya ay tahay in iyana ay ilaaliso xiisadda oo aanay dhanka Soomaaliya u gudbin. Imaaraadku wuxuu sheegay in saddexdaba laga doonayo dhexdhexaad. Dalalka Carabta waxaa lagala shaqeynayaa inay arrintani laga maarmaan tahay, dagaal la-aan heshiiskaas uu ku dhaqan galo. Dowladda Imaaraadka ayaa sidaas sheegtay, tallaabtaasoo hurdada u diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Khaliifa Shaheen Almaraar ayaa sidoo kale iftiimiyey baahida loo qabo dadaalo iskaashi oo lagu horumarinayo nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika, sidaasna ay tahay in wadamada Geeska Afrika heshiisyo ay geli karaan. Wuxuu xusay muhiimadda ay leedahay in la saamiyo siyaabaha loogu kaashan karo IGAD iyo Midowga Afrika xoojinta xasiloonida geeska. Kulankaas wuxuu kusoo gabagaboobay in Imaaraadku si cad ugu sheegay inuu la safan yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna uu ugu baaqayo inuu joojiyo xadgudubyada. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka ayaa la ogaaday in saacadihii lasoo dhaafay ay ka shaqeynaysay in shixnad maraakiib ay ka dejiso dekada Berbera. Maraakiibtaas waa kuwa ugu badan ee loo adeegsan doono heshiiska iyo dekada, maadaama dekada Imaaraadku ay la wareegto oo ay dhisi doonto. Imaaraadka ayaa sidoo kale lacag ugu deeqaya dhinacyada, lacagahaas oo la marsiin doono hanaanka ay damacsan tahay in dowladda federaalka ay diidan tahay, halka dowladda federaalka Itoobiyana ay dooneyso in dekada marka heshiiskiisi si rasmi ah toddobaadka soo socda loo dhammaystiro si rasmi ah loogu wareejiyo khubarada Imaaraadka ee hadda kasoo degay dekada Berbera. Khubaradaas ayaa sahmin doona goobta ay Itoobiya qaadan doonto. Imaaraadka sidoo kale wuxuu lacaga siiyey dowladda Itoobiya. Imaaraadku waxa uu sheegay inuu la safan yahay dhinac walba oo ay tahay Itoobiya iyo Somaliland, waxaana xogta aynu ku helnay in saacadaha soo socda laga yaabo in madaxtooyada Somaliland ay ku kulmaan xubnaha saraakiisha cadaanka, kuwaas oo lacago ugu wada Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu noqonayaa wadanka sida buuxdan u taageeraya Somaliland. Dhinaca kalena, dowladda Somaliland waxay ka hortagtay dhaqdhaqaaqyo Xasan Sheekh Maxamuud ay rabeen inay ka sameeyaan dhulka Somaliland. Gobolka Awdal ayaa ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xadgudubyaha, taasoo u muuqatay inuu fashilmay. Dhaqdhaqaaqyadaas kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee ka shaqeynaya ayaa meel cad lagu tuuray, waxaana guuleystay damaca ciidamada qaranka. Sirdoonka Somaliland ayaa ka war helay in lacago sharci darraa lasoo gelinayo gobolka Awdal si bulshada loogu kiciyo lacagahaas, balse ugu dambeyn waa uu fashilmay damacaas. Nabadgelyo daawada.